Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meelaha dunida dacaladeeda ku sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman, waa bahda Midnimo Qaran, suldaanka dhalinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, rag iyo dumar, soo dhawaada. Dabcan halkan caawa waxaan ku duubi doonaa insha Allahu tacaala barnaamij ku saabsan arrintan kasoo korodhay Geeska Africa, hadday tahay Imaaraadka, Etoobiya, Eritrea iyo arrimaha socda. Sidoo kale qodobka labaadna wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka jira wararkan dabcan ay isla dhex marayaan ee sheegaya waxaa iskhilaafsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr, oo iyadana aan xogteeda dabcan aan hayo. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Iga raali ahaada mar labaad iyo Cabdisalaan Gentleman. Dabcan biyaan soo qabsanaya, maasha Allah. Horta waxaan ku horeynayaa tan ay leeyihiin khilaaf iyo wax noocaas. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka khilaaf inaguma keeno. Wax allaalo wax ka jiraan ma jiraan, waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee Nabad iyo Nolol waxa ay brobagandada iyo waxa suuqa soo geliyey waa kuwii dowladiidka ahaa ee qarandiidka ahaa ee aan jeclayn dowlad dabcan Soomaaliya ka hana qaada iyo nidaam iyo dowladnimo, iyagoo waxay doonaanba howgala jeedaanba oo wax ay doonaanba iyagu ha ku eexaystaan. Taas waxa weeyaan waa wax aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana suuqa soo geliyey waxa weeyaan kuwii awal horeba, kuwa iyagu jecel tafaraaruqa, beenta, ishaynta, dhibaatada dad Soomaaliyeed oo diirkana Soomaali ka ah iyo aragtida, laakiin aan ahayn dad damiirkoodu shaqeynayo, oo aan odhan karo waa dad damiirkoodu dhintay oo xumaanta iyo xasaradaba iyagu marka xumaan iyo xasarada dhacdo una badan boqolyahan social media aan dabcan u adeega cadowga Soomaaliyeed iyo dadka iyagu runtii hanka iyo qabka la iman kari waayey ee Soomaali hogaamin kari waayey ama ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Dadka noocaas ayaa wararkan kusoo dhex tuuray. Annagaa la xidhiidhnay madaxdeeda, hadday tahay kuwa ugu dhadhow ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Ka seexda arrinka insha Allahu tacaala. Sidaan rajeynayana waxaan jecelahay, waayo Soomaaliya waxaa ragaadiyey ee dib u dhiga waxa weeyaan waa khilaafaadka, khilaafaadka aan wax micnaana samaynayn. Dunidana khilaafaad way dhaaftay oo waxay u gudbeen horumar iyo iskaashi iyo wadajir iyo gacmahoo la isqabsado iyo tanaasul. Taas uun baana horumarka lagu gaadhaa. Kuwa taa neceb ee intaa neceb dabcan ee neceb tanaasulka, jecelna nacaybka, cunsuriyadda, dagaalka, dib u dhaca, qabyaaladda, kuwaas ayaa beddelkeeda waxay ka shaqeeyaan had iyo jeer inay raadiyaan khilaafaad iyo wax ishaya. Markaas wuxuu yihi ninkii abwaanka, haddaanaan dagaal ridin miya daasadaha madhan dirham noogu dhacaya. Qaar baaba shaqadoodiiba waxay ka dhigteenba in wax iskhilaafa, wax isneceb, qabiil islaaya, reer hebel oo kale waxan islaaya. Taa halkaa ayaan dhigayaa insha Allah, taa ay kusoo celinayaan, waayo meel dee dabcan golihii wasiiradaynu arkaynaa, ra-iisul wasaarihii oo shaqeynaya baynu arkaynaa, madaxweynihii oo shaqeynaya baynu arkaynaa, xukuumaddii oo dabcan itaal kastaba ha laatee shaqeynaysa ayaynu arkaynaa. Waa been aan saliga raatoona lahayn, hana dhegaysanina. Waxaan arkayaa bulsho fara badan oo dabcan had iyo jeer waananu garaabayaa dadkeena de waxaa kusoo noqday dhibaato iyo khilaaf iyo wax ishaystoon. Markaa way dhacaysaa in ay wadnaha farta ku hayaan dal 30 sannadood burbur oo inagu aynu gacanteena ku duminay, in marka ummadda loo sheego la yidhaahdo madaxdii ugu sarreysay baa is haysa, warwarku uu dhacaya oo dee waan dareemaya. Taa halkaasaan dhigaya.
Waxaa timi tan iyaduna ku saabsan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo Eritrea iyo Etoobiya. Horta nimanka Imaaraad la yidhahdaa naf inooma hayaan haddaynu Soomaalinay. Soomaalida Jabuutina cadow bay ku yihin, waayo waa dad Soomaaliyadu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele siday cadowga ugu yihiin ayay Soomaaliyana cadow ugu yihiin. Imaaraad iyo Carab horta dabcan diinta inaga dhexaysa, diinta qaaliga, laakiinse sidii inagu aynugu lisnay inoogumay hambayn. Waageynu dowladnimada haysanay Imaaraad sadaaqadaynu siinayn, waynu barbar taagnayn, waynu la shaqaynaynay, laakiinse iyagu maanta waxay doonayaan inay sandulle ina duleystaan qarniga 21aad. Waxaaba inoo dhaama marka meelaha qaar la eegaba Yurubiyaanka, waa Yurubiyaanku ama siyaasad iyo waxay adeegsadaan, laakiinse inay ku addoonsadaan ma suurto gasho. Dee inta badan Yurubiyaanka, Imaaraadku waxay doonayaan inayna addoonsadaan, oo toodu hadday fuli weydo waxay doonayaan in ay si allaala say doonaan inaga yeelaan. Dabcan maanta taas waxay noo caddaynaysaa oo kale inaanayna kala jeclayn, oo iyagu magacaa Soomaaliyeedba ama Soomaali qofka la yidhahda Soomaaliga iyo madaxdoodaba ay meel uga soo dejeedaan. Waayo waa la socoteen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dee iyaa ka gardarnaa shirkadooda DP World, way ka gardarnay. War board of directorska buu yidhi, dee annagoo dabcan dal kale aanu badnaano, idinkuna hawshiina iska wata. Maya bay idhaahdeen. Waxay idhahdeen deked kale dalka Jabuuti la yidhaahdo kama dhisi kartaan. War nimankan dee Imaaraadka ee aada moodid maanta in Ilaahay dee lagu soo habaaray waa ka diideen. Dee gar buu u lahaa, dastuur buu dalku leeyahay, waa dal sovereignty inuu idhaahdo xeebahayaga xaq baanu u leenahay inaanu dekedo kale ka dhisano, idinkuna xaq nooguma lihidin inaad dalkayaga nagu maamushaan. Okay, waxaa kaloo in la soconnaa in xukuumaddeennan maanta ee Soomaaliya aanay isku wanaagsanayn, Imaaraadka inaanay isku fiicnayn, oo waxyaabaha iminka dagaalku ka socdo. Sidoo kale Berbera, marsada Berbera ama waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, yaa sheegi kara waxay kusoo kordhiyeen Imaaraadku? Iyaga laftigooda hagardaamay ku yihin iyo dibindaabyo iyo lugoyn inay lugooyaan. Way u yimaadeen, wax allaale waxay dekedaa Berbere kusoo kordhiyeen ilaa hadda lama hayo. Iyagii shirkadooda DP World hal wiish oo wax rara iyo hal wiish oo wax soo dejiya iyo dayactir iyo wixii ay lahaayeen waxaanu ka samaynaynaa suuq baanu ka samaynaynaa, midnaba may dhicin. Waayo Berberana waa dadkeygii, waa Soomaali, Soomaalina waa isku wada mid. Imaaraadkuna hal meel si isku sibu inoola dagaalamayaaba. Berberana wuxuunbuu u yimi inuu curyaamiyo, Boosaasana inuu curyaamiyo oo uu dunida inaga reebo ayuu u yimi. Waayo wax allaale maanta wax la odhan karo oo tangible oo la taaban karo oo uu ku soo kordhiyey bulshada reer Berbera ama bulshada reer Somaliland ama meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysayo, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay ganacsi, hadday tahay horumar, hadday tahay laami la dhiso, waxba kuma soo kordhin. Weliba waxaynii baaba inala yeesheenba, iyaga oo Amxaaradii iminka ninkan ka horreeyey, ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Haile Mariam Desalegn, u sad burinaya oo ina dhexal wareejinaya oo dhulkeennii. War dadka waqooyi jooga iyagaa xaq u leh, kuwa Boosaaso joogaana iyagaa xaq u leh, Soomaalina iyadaa xaq u leh. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inay cadaawad lagu yihiin, wax allaalo waxayna tarayna ma jirto. Okay, xaaladan maanta ugu dambeysay horta dunidu ka aqbali mayso. Iyaguse waxay ugu talagaleen oo ay ka hinaysan yihiin ama ka dagaalamayaan inaan Soomaaliyana horumarin, Jabuutina horumarin, oo ay haddana Imaaraadka ay isugu yeedheen dowladda Eritrea iyo Etoobiya, iyaga oo doonaya inay majaxaabiyaan oo Soomaaliya iyo horumarkeeda diidan Imaaraadku. Balse ma shaqaynayso. Dhulkeena Soomaaliyeedna waa dhul istaraatiiji oo ka istaraatiijisan marka juqraafi kale la eegayo Eritrea iyo dekadaheeda way ka istaraatiijisan yihiin. Warar kalena waxaan ku hayaa oo akhbaarta igu soo gaadhaysaa in UN-ku u dhadhexaadinayo weliba dabcan ninkan isaguna UN-ka fadhiya ee Swedishka, dowladaha la yidhaahdo Etoobiya iyo Eritrea. Wax allaala wax maanta Imaaraad u suurto galayaan inaanay jirin. Sidaad weliba la socotaan oo kale, arrinkay isku hayeen iyagii Qatar. Horta Qatar iyo Imaaraadku de waa labadaba waa Carab, balse dee siday waynoo xoogaa waynoo kala dhow yihin, waayo Imaaraadku Carabba ha iska hadana dhib ay innaga inagu hayaan iyo hagardaamo iyo interfere waxa la yidhaahdo iyo faragelin baaban jirinba oo loo taaban karo, la odhan karo Imaaraadku maanta dhulka Soomaaliyeed ama Soomaaliba faragelin buu ku hayaa. Laakiin se waxaan leeyahay Qatar faragelin naguma hayso Imaaraadku, laakiin si toosa oo aan la qarsanayn oo duniduna la socoto oo UN-ku la socdo oo Arab League xitaa la socoto ayay faragelin inoogu hayaan. Maantana waad arkayseen gardarrooyinkoodii waxaa caddaynayay xaakinka maxkamadda Heeg, ninka lagu magacaabo Cabdulqawi, oo iyagaa dusha laga saaray wax allaala wixii khaladaad ahaa ay u geysteen dowladda Qatar. Xitaa ardaydii waxbarashada ka baranaysay Imaaraadka ee Qadariyiinta ahaa, dabcan waxaa la yidhi waxbarashadoodii bartaa ha kasii wataan, magdhowna ha siiyaan. Balse inagana maanta inagama guuleysan doonaan, dowladda Jabuutina kama guuleysan doonaan, ta Soomaaliyana kama guuleysan doonaan. Arrinkanna wuu iska soo afjarmi doonaa, laakiinse Imaaraad teele inoo dhigan maayo. Maxaa haddaynu shacabnay haddaba inala gudbon? Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudbon inaynu mudaharaad social media hadday tahay dadkeena qurbaha ku nool ee dowladaha ay ka jirto waxa la yidhaahdo freedom of speech, inaynu intay boodhar waaweyn soo qaadano oo aynu safaaradahooda la hor istaagno, aynu ahno "We don't need Imarat. The Imarat government should stop interference our country." Waayo xukuumaddeenna inagayna matashaa, dadka Soomaaliyeedna mid weeyaan. Imaaraadna inama kala jecla, Soomaalina ma kala jecla. Ummadda waxaan leeyahay Soomaaliyeed ugu baaqaya inaynu meel uga soo wada jeesano Imaaraad iyo hawshiisa. Tan Etoobiya maanta isbeddel baa ka dhacay sidan la wada soconaba. Kumana degdegi doono ninka lahada dhegta Abiye, laakiin se dunidu interest waxa lahada baa jira. Etoobiya u malayn maayo sidan iminka maanta u socoto. Etoobiya waxay doonayaa prime ministerkan maanta Etoobiya qabsado in uu Soomaali ay wada shaqeeyaan oo midnimo iyo wadajir iyo horumar ay ka wada shaqeeyaan, isaga iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Jabuutiba. Balse Imaaraad oo ina dhex cararaya waxayna la gudboon. Xukuumaddeenu way ka soo baxday waajibaadkeedii oo arrimihii diblomaasiga ahaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynayaasha kale Soomaaliyeed dhammaantoodba way iska fogeeyeen. Maamul goboleedyada xitaa maanta Imaaraad uma tegayaan. Cadaawadaasu waa inay inoo muuqataa ummadda Soomaaliyeed ay nimankaasu inoola soo badheereen, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Meelaha inaga qaninsayna waxa weeyaan Jabuuti oo iyadu DP World iska eriday iyo xukuumaddeena oo la safan weyday khilaafaadkii ku dhex jiray dowladaha Khaliijka. Taas waxa weeyaan waa qodob. Qodob kale labaadaan usoo galay walaalahay waxa weeyaan qolyahan maalmahan iyaguna ku soo celinayay wararka yar ee dabcan suuqa soo yaro galay ee kuturugteenka ilaa maanta, ilaa xalayto, ilaa shalayto. Ummadda Soomaaliyeeday, annagoo afkiina ku hadlaynaa, afka wadaniinta Soomaaliyeed ku hadlaynaa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ku seexda oo kusoo toosa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iskhilaafay waa war aan sal iyo raad toona lahayn, waana Imaaraadkaaba ka dambeeyaba. Waayo dad Imaaraadka siyaasadooda la haysta oo jecel Soomaaliya dib u dhaceeda iyo in Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacaan, iyaga oo aan eegaynin qarannimada oo qarannimada neceb, ayaa waxaan suuqa soo geliyey. Oromada Soomaalida leynaysa ayaa timi. Oromada Soomaalida leynaysa waa khaldayn, Soomaalina ma kala jecla iyaguna. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed sidaa aynu maantaba ugu damqanayno Oromadaa ayna leynaysa inaynu ugu damqanno qarankeenna, madaxdeenna, cadowgeennana meel uga soo jeesano. Kuwaana waxaanu leenahay horta waan kala yaro qaadayaa, dabcan ku degdegi maayo dhaleecaynta ninka la yidhaahdo Dhegta Abiye. Waayo Abiye sidaynu wada arkayno wuxuu doonayaa inuu isbeddel sameeyo oo uu isbeddel uu ka sameeyo East Africa o dhan iyo Africa o dhan. Dunidana waxaa horumar lagu gaadhaa isu tanaasul, wada shaqayn, midnimo, sida Yurub tan dabcan ay go-aanadan ay qaateen. Saad la wada socotaan haddaad taariikhda dib u baadhaan, Yurubiyaanku iyaguba hal qarni ka hor way isleynayeenba, cadow bay isku wada ahayn. Maantana waa mid weeyaan. Midnimadana waxay u qaateen dantooda iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo masaalaxaadkooda Iyo waxay ku uqaad iyo dadnimadeennu iyo masaalaxaadkeennu inaynu sidaa siyaasadda maanta ay xukuumaddeenuna ku shaqaynayso Dhegta Abiyena uu damacsan yahay. War ummadda Soomaaliyeed, aynu wax fahanno, salfudeedkana aynu iska dayno. Waxaan la socdaa arrimaha Etoobiya, inkastoo de anugu aanan Etoobiyaan ahayn oo nin Soomaali ah, haddana siyaasadooda hoose dabcan haddaan wax ka yara taataato. Lacagtoodii maanta waa la bedelaya. Waxa uu la yimi siyaasad tii hore ka gedisan oo aan nacayb iyo colaad aan ku salaysnayn sidii hore uga jiri jirtay dowladda Etoobiya, oo isaga laftigiisu markaa uu cadow yeelanayo gudaha ah oo Oromo ah oo Eritreyaan ah oo Etoobiyaan ah, maadaama oo la yimi siyaasad ka gedisan siyaasadihii lagu soo dhaqi jiray Etoobiya. Dee aynu u garawno, waqti yarna wuu joogay, waqtina aynu siino. Laakiin Oromada laftigeeda, shacabka waxaanu leenahay, war shacabkiinan Oromada majoritigiinu dabcan Muslim baa tihi, Kristanna waa leedi, annagana Soomaali baa la yidhaha. Colaadan maanta nayloo samaynaya idinkuna aad qaateen ood ummadda Soomaaliyeed laynaysaan, billah calaykum ka noqda, ra-iisul wasaarihiinana la siyaasad noqda. Oo Amahaaro horaan isu aragnay, Tagrayna horaan isu aragnay. Tagraygu dabcan wax badan baan u qabanay haddaanu Soomaalinay iyaga laftigooda, laakiinse waxaanaan ka filayn baa nagaga soo baxay haddaanu Soomaalinay. Oromada af Soomaali badan oo Oromo badan oo af Soomaaliga taqaanaa way jirtaa, bartan iga dhegeysan doontaa ama halkan bay iga daawan doonaan ama YouTubeyada iga dhegeysan doonaan. Baaqaan u diraya waxa weyaan, Oromoy, idinka iyo ra-iisul wasaarihiina isku jiha iyo isku siyaasad noqda. Dabcan waxaan la socdaa oo kale bulsho markii hore Soomaali ahayd oo maanta Oromoobaysa oo Oromadii la soo safatay. Idinka laftigiinu dee ma aha inaa maanta markii nin Oroma uu yimi inaad Soomaalida tahdaan waxaanu kaga aarsanayna. Isagaa nusqaan ku tihiin, isaga ayaa ceebeynaysaan. Bulshada la yidhaahdo Jaarsada, Jaarso awal hore iyagii geriga nimanka la Jaarse, Jaarsana geri baa la odhan jiray, gerigay la socon jireen oo Soomaali bay wada ahaayeen oo saasay nala socon jireen. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo Gurgura, Gurguruhuna Ciisay ahaayeen, Gurgurana Ciisa baa la odhan jiray. Maanta markii ra-iisul wasaarahan yimi, Jaarse iyo Gurgurow inay idinkuna Oromo noqotaan, Oromoba noqdaba haddaad doontaan, laakiin aad dagaal nagu soo qaadaan oo dadkii aad ka ab ahaydeen dariska wax wada qaybsiga iyo naf qaybsiga lahaydeen, inaad maanta idinkuna dagaal kusoo qaadaan oo idinka laydin adeegsado oo boqortooyooyinkii ka horreeyey kan ninkan maanta siyaasadda flexibalka la yimi ee la xisaabtanka wada ee dabcan bal xitaa u fiirsada lacagtaa uu maanta Etoobiya u samaynaya waxa ay dhibaato ku tahay oo ay cunaqabateyn ku tahay nimankii awal hore Etoobiya maamulinayay ee Tigrayga ahaa ee Amxaarada ahaa ee lacagyowga dibadda dhigtay. Hadhow hadday lacagta dibadda u taalla ayuunbay isticmaalayaan oo dabcan dee ay dalkana mashaakil kaga sameynayaan Etoobiya. Si uu taa uga hortago ayaa wuxuu guddoonsaday inuu lacag la yidhaahdo lacag cusub Etoobiya uu u sameeyo. Markaa waxaan leeyahay bulshada walaaladay ah ee aan xukuumadda Nabad iyo Nolol wada taageerno, ee aanu dowladnimada taageerno, wada taageerno, innaga iyo qolyaha salka fudud ee aan iyagu dowladnimada jeclayn, ee Soomaalinimada aan jeclayn, ee diblomaasiyadda aan fahmi karin, yaynaan isku luuqad ama isku siiqad ama isku toon yaynaan ka wada hadlin. Kuwa kale iyagu yeelkood, waayo qaar baa iyagu marka horeba indhahoodu keliya uun qabtaa uun inay Soomaaliya dumiyaan iyo inay dowladnimada Soomaaliyeed ay dumiyaan. Haddaad kaa la safatid oo taa uu ku soo geliyo down Dr. Abiye down, Oromada down, dee waxa ma dhaantid. Caqligaaga iyo garashadaada la kaasho, waayo cadow Soomaaliyeed oo fara badan baa jira oo cadow u ah qaranka Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed oo cadow ah oo ay qabyaaladu ku weyntay oo ku farxa marka qaraxo Muqdisho ka dhaco oo ummad Soomaaliyeed oo walaaladii oo qoys iyo qaraabaa la laynayo aan juuq ka odhan karin. Qaar kaloo fara badan baa jiro marka Soomaalidu Soomaali kale ku gardaroonayso oo reer Soomaaliyeed reer kaloo Soomaaliyeed ku gardaroonayo aan ka hadli karin, iyaga oo ay qabyaaladu ku weyn tahay oo aan qarannimadii iyo dowladnimadii aan garanayn, weliba iyagoo 24-ka saacadood madaxweynahooda caayaya oo aflagaadeynaya. Idinkii kuwaasu si ha wada hadlina. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wax allaala waxaanay maalmahan ku celcelinayaan Ee ay leeyihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha iskhilaafsan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Sidoo kale Imaaraadkuna dhibaatooyinku inagu wado waxaa ka mid ah in uu maanta shir ugu qabtay, ha ugu qabtaba, laakiin se Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu wada curyaamiyo, inaynaan noolaan, noloshuu inoo diiday. Haddaynu nahay Soomaalida Jabuuti iyo dowladda Jabuuti waa walaaladeen. Waa hadday aanay Jabuuti jirin, Soomaalina may jiri lahayn. Waa meeshaynu ku baxsanay, waa meesha qofka Soomaaliga si xornimaa oo gobonnimoa ugu noolaanayo, uu ka shaqaysanayo, dhex joogayo, aan la kala saaraynin isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isku dadkana. Baasaboorrada ay ku wada dhoofaan xitaa kuwan siyaasiyiinta ka abaalka dhaca iyo ganacsatayaasheena iyo culimadeenuba dowladda Jabuuti baa siisay. Jabuuti iyo Soomaaliyana maanta isku sibuu Imaaraadku ula dagaalamaya. Waxaanu ula dagaalamaya waqtigan inoo keenay, wuxuu ogaaday Red Sea iyo Indian Oceanka. Jabuuti Red Sea baa marta, Muqdishona Indian Ocean, Soomaaliya inteeda kalena Red Sea marta. Inuu wuxuu ka hinaagsan yahay oo Carabi waa xaasido, waa cadow, ay ka cadhaysan yihiin dhulka geographicalka ee dihan ee Allah raxmaanka ayna siiyey. Taas weeyaan waxa ujeedada fahma ummadda Soomaaliyeed ay meela joogtaana gacmaha is wada qabsada. Waxaan maqlayaa isaguna ninka la yidhaahdo prime ministerka Etoobiya oo kusoo wajahan meesha la yidhaahdo Maraykanka, Washington. Bulshada Soomaaliyeed ee bartaa ku dhaqan, fariintan faraya waxa weeyaan si qurux badan oo bilaa cadiifada oo bilaa qabyaalada oo lexjecla ku jirto ula xisaabtama. Shirka waa ka soo qayb gali kartaan, waad iman kartaan. Ra-iisul wasaaruna bartaas ayuu imanayaa. Wixii aynu ka tirsanayno, xukuumad baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, iyadaa arrimaha diblomaasiga u xil saaran, laakiin se shacab ahaan fikirkiina halkaa waad ka dhiiban kartaan. Sidoo kale arrinka kale ee aan iyadana Soomaali ku boorinaya waxa weeyaan, ninkaa maanta Etoobiya haystaan wuxuu ku baaqay oo usoo jeediyey shacabka Etoobiya inuu 30 bilyan, 30 milyan uu u baahan yahay uu ku horumariyo, hadday tahay waxbarashada, MCH-yada, caafimaadka, inuu arrimaha noocaas uu ku horumariyo. Lacagta ayaa laga soo ururinaya. Waxaa lagu soo rogay muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee dunida dacalada, weliba meelahay ugu badan yihiin waa Washington iyo meelaha, inay hal hal dollar ay bixiyaan. Soomaaliya inaga mina laga helaya in maanta xukuumaddeen aynu ugu deeqno qolyaheennan qurbaa jooga, iyagu waa nambar badan, way naga fara badan yihin, toban toban dollar oo wax fara badan inoo qabanaya. Hadday tahay caafimaadka wax inooga qabanaysaa, hadday tahay iskuullada wax inooga qabanaysa, mise hadal uun baynu haynaa oo wadaniyin mini sidaan la wada socono. Xitaa dowladdan kale ee Eritrea shacabkoodu iyaga oo ka soo cararay oo kasoo horjeeda ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki, oo dabcan markay dugsiyada sare dhamaystaan baa wuxuu u diri jiray waxa la national service. Waxaan anigu usoo taagnaa oo marag madoono Faransiiskan xitaa aan friends ku leeyahay inay lacag bixiyaan contribution muwaadiniinta reer Eritrea ooy ku leeyihiin dalka isagu ma laha, annagu ninkan Isaias Afwerki siyaasaddiisa ma jeclin, laakiin Isaias Afwerki dalka ma laha bay ku leeyihin. Marka waa in waddooyinka naloo dhisayo, dee annagaa naloo dhisaya bay ku leeyihin. Berri ka maalin meel kale ma lihin, halkaasaan anagu leenahay. Maxaa Soomaali u diiday? Hebel ku jiqsi ku xumee, waxyaabaha noocaas ayaa inala hadhay ummadda Soomaaliyeed. Faan iyo been iyo ayaynu inta badan ku meeraalaysanaa, laakiin dadkii quality-ga lahaa ee Soomaaliya wax yar baa kasii hadhay. Waxaan iminkan isugu soo hadhnay dad bilaa quality-a, xaqiiqda fiican, dad gebigooduba inta badan negative iyo dhaleecayn usoo taagan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay oon aad iyo aad u salaamaya bulshada Soomaaliyeed qeyb badan oo ka mid ah oo hadday doonaan siyaasaddaba ku kala gedisanba, sidii ninkii shalayto aanu dabcan markii anigiyo walaalaan wada soconnay barnaamijkooda jirnay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa in wax la dumiye ama qurux badnaa. Qadaafi baa la dumiyey, waxba lagama faa'iidin Libiya markii la dumiyey. Maanta kan la duminayo wuxuu lahaa xitaa waan kasoo horjeedaa maraan si gaara wada sheekaysan, waa fikrad positive. Siyaad Barreeya dowladdani waynu duminay, waxba kumaynaan bedelin, qaxoonti iyo balanbal baynu ku bedelin. Ilaa hadda waxaynu u xiisa qabnaa ummadda Soomaaliyeed qayb badan oo naga mid ah inaynu wuxuun duminay buy. War bal maca maamulada sooda ha iska ahaadaan, maamulkooda iyo kala dambeyntooda iyo waxaa ha iska haystaan, laakiin dowladnimada haddaynaan la shaqayn oo aynu barbar istaagno oo aynu ka ilaalino wixii dibindaabya ah, Waa laysu iman doonaa, horumar baynu gaadhi doonaa, kuwa kalena way iman doonaan. Laakiin marka aynu inagu kan wax qarxinaya aynu fudaydino oo aynu booliska usoo sheegi weyno oo kan dibadda isaguna dibindaabyada ka wada aynu odhan weyno, war sirobaad adigoo qaxoontiyabaad dalkaaga halkan aad ka duminaysaa, sidii dabcan aynu noqon weyno sida shacabka Turkiga. Waad la socoteen markii kuwgii fashilmay ama inqilaabkii lagu soo qaaday dowladda Turkiga, dee madaxweynahoo maqan waxa badbaadinaya waxaa shacabkeeda. Marka ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyadda innagaa leh, dalkana innagaa leh. Dalka nimankan madaxda ah waqti kooban bay joogayaan, waqti koobanna wayna xukumi doonaan insha Allah, way ka tegi doonaan. Waxa inoo soo hadhaya waxa weeyaan waa dalkeena. Aynu dalkeena iyaynaan shakhsiyaadku yaanu inoo muuqan, laakiin dalkeena waa inoo muuqan. Ta Oromadana waxaan kusoo gebgabeynayaan leeyahay, Oromoy, dantiina garta, war dantiina iyo isbeddelka la jaan qaada oo waxba colaadi ma tarayseen. Kuwiina muslimka ah iyo ninkii Oromada kicinayay la odhan jiray Maxamed Jawaari maa la odhan jiray, bilaa caleyg, af Soomaaligana waa taqaanaa. Dadkiinan Oromada ah ee Soomaalida xasuuqaya dee nama qabato, garna ma aha. Oromo way joogtaa, Hargeysa joogaan, Garowe joogaan, Boosaasay joogaan, kuwaasunbaa dabcan haddii la laayo idinkuba. Anigu mali ha la laayo oo dad islaama dhiigooda ha la laayo odhan maayo, laakiin se waxaan leeyahay oo bal dib isugu noqda oo Soomaalidana aad laynaysaan. Haddaad Soomaali aada laysaan, dee idinkuna ma baxsanaysaan, idinkana waa laydin laynaya. Oo Soomaali waa Soomaali, Jabuutina waa joogtaano waa Soomaali, Hargeysana waa joogtaano waa Soomaali, Boosaasana waa joogtaano waa Soomaali. Taasaan Oromada ka leeyahay. Ra-iisul wasaarihiina cadow fara badan buu leeyahy, sida xukuumaddeeduba ay cadow fara badan u leedahay. Xukuumaddiina iyo ra-iisul wasaarihiina la jaan qaado, la siyaasad noqda. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allahu tacaala, wax khilaaf oo walaalayaal jiraan ma jiraan. Guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala, dalkuna hore u soconayaa. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khilaaf ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa waxyaabaha inta badan aan usoo galay oo bulshada dee dabcan u badan wadaniinta Soomaaliyeed ma jecla ama way ka naxayeen arrimaha, laakiinse wax jiraba maaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.